Hooyo way quusan la'dahay sababtoo ah wiilkii ayada ay dhashay oo islahaa noloshaada qurxi, horumari, caku tahriib ayay nololii geeri ku leedahay. Balse xogo kala duwan ayay nala wadaagaysaa ayada oo Canada ku sugan ayay weli baadigoobkiisii haysaa. Bal dadka Soomaaliyeedu muuqaalka u sheergareeya oo garab istaaga hooyadan. Intaas ayay caawinaad nooga baahan tahay, dhaqaalo noogama baahno. Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan, soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riili, adiguna waa la jiraha, la joogaha, garab istaagaha, barbaariyaha, caawiyaha iyo weliba dadka qofka markaasi muuqaalada u sheergaray. Aad ayaan kugu faraxsanahay. Haddaad igu cusub tahay, adiga daawanayo, mala hadlayo dadkii hore. Igu soo bir subscribe, gambalelka furo, muuqaalka sheergaray, meelo badan gaarsii. Waxaa laga yaabaa adiga saaxiibka ilaa xataa subscribe inaad ahayn, bal fiiri subscribe guduud muu kaa yahay. Waayahay saaxiibada Facebook page kala socda, follow ilaag nolaha, muuqaalka noo sheergareeya. Intaas waa caawinaad. Soo dhawo marka hore, magacaaga hooyo iyo deegaanka aad ku sugan tahay.
Aamina Cabdi Cabdiraxmaan aa la dhahaa, ma garata.
Aamino, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Halkee ku sugan tahay, deegaankee?
Canada joogaa, ma garata.
Magaaladay joogtaa Kenya, waddan Kenya joogtaa?
Maya, Canada, Canada, hadda Canada kula kaala hadli hayaa.
Canada joogtaa. Soo dhawow, yaa kaa maqan oo aad noola soo xiriirtay oo halkan aad doonaysaa inaan kaala raadino?
Wiil ani aan dhalaa iga maqan, ma garata.
Wiilkaaga magaciisa oo dhammaystiran nala wadaag marka hore.
Wiilkayga waxaa la dhahaa Axmed Cali Maxamed Afraxaa la dhahaa, ma garata.
Wiilkaaga Axmed see loo waayey?
Wiilkayga abuu wuu tariiba, ma garata.
Tahriib ayuu ku baxay.
Haa.
Waa meeqa sano jir hadda?
Adi hadda hadaa la fiiriyo waxaa weeye 33 waay.
33 jir. Meeqa sano ayuu kaa maqan yahay? Muddada uu maqan yahay waa meeqa sano?
14 sano iga maqan yahay hadda.
14 sano waa muddo fog. Markii kugu wardambeysay halkee lagu waayey?
Markii igu dambeysay inuu Libiya ka baxaan ogahay, ma garata.
Haye, socdaalkiisa mid laysla ogyahay ma ahaa oo safar dadku ay ka wada warqabeen ma aha mise waa dhuntay?
Maya, safar oo laga warqabo ahaa, waa la ogaa, ma garata.
Haye, halkii uu ku wajahnaa marka safarkiisa?
Wallaahi wuu tarhiibay Talyaaniga inuu sii maruu rabay, adiga Yurubta uu iska galuu rabay, ma garata.
Haye.
Marka maalintii doonta raacayaa noogu wardambeysay wiilkaas, ma garata. Nolol iyo geeri gacan kuma hayno.
Wiilkaaga dad la socday soo ma jirin oo aad wax ka weydiin kartay amba aada la hadashaba?
Maya, ma garanayno.
Waayahay, sawir ma laga hayaa wiilkaaga?
Haa.
Sawirkiisaa nala wadaagi doontaa, dadkaan la wadaagaynaa hadday aqoonsadaan. Soomaalidu markay safrayaan amba ay ka tagaan magaaladii ay joogeen, inta badan waxay isku gartaan heeb qabiil. Wiilkaagu Soomaaliyu ka ahaa?
Wiilkayga Abgaal waaye, ma garata.
Haye.
Harti Abgaal waaye, Abubakar Gaabana waaye, Diimaala Xasan waaye, ma garata.
Waa gartay. Muddada baadigoobka wiilkaaga la hayay maxaa kaloo xogoo la maqlay?
Wax aan maqalnay oo Ilaahay unta ma jirto abuu, ma garata.
Aabihiis ma nool yahay?
Aabihiis haa, wuu joogaa, wuu nool yahay.
Waayahay, wiilkaaga inta uusan safrin ka hor ma guursaday oo xaas iyo carruur wax ma lahaa?
May, may, waxba ma lahayn.
Waayahay, si baafinta aan u xoojino, wax ku saabsan qabar ah amba markii la waayey kadib dad ay sheegeen amba sheeka oo aa maqasheen ma jirtay?
Maya, wax aan maqalnay ma laho.
Wiilkaaga markiisii hore muxuu qaban jiray?
Wiilkayga ilmaha oo wuxuu ahaa galaas eed ka qalin jebiyuu ahaa, wax kalena ma uu qaban jirin. Ciyaalka adig banooniga dheelo waxaasuu iska ahaa, waxba ma qaban jirin. Waa wuuba yaraa markaas iyada, 18 sano u jira, ma garata.
Waa gartay. Sidoo kale haddii aan dib ugu laabanno, deegaankee ayuu degnaa, xaafadee laga yaqiinay?
Markii hore anaga Xamaraan degeneen, Tawfiiq baan degeneen, reer Tawfiiq uu ahaa. Markii dambena reer Nairobi aan ahayn. Markuu baxayna Kaakuumuu ka baxay, ma garat, xarada Kaakuuma.
Waa gartay. Dadka Soomaaliyeed ee dareemi kara hooyo wiilkeedu uu maqan yahay, baadigoobayso, meelaysan ku ogeyn, maxaa ka codsan lahayd?
Waxaan ka codsan lahaa inay ii sheegareeyaan oo dadka muslimiinta, ummadda Nabi Maxamed ah ayaa ka codsan lahaa, ma garat.
Inay ku caawiyaan oo ay ku sheergalayaan muuqaalka.
Sax, saasaan rabaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo.
Laga yaabay wiilkaaga duruufo kale inay qabsadeen meel ka mid a dunida maanta uu joogo amba uu nool yahay amba si uu naxiyeen, isaga qudhiisa maxaa fariin oo hawada u marsiin lahayd hadday suuragal tahay?
Waxaan dhihi lahaa: Axmed hooye, waa kuu baahanahay, haddaan nooshahay oo hadalkayga maqlayso, isoo wac, ila soo xiriir baan dhihi lahaa, ma garat.
Insha Allah waanu jeclaan lahayn in xog badan aad ka hesho wiilkaaga amba uu kula soo xiriiro. Carruur kale ma ku joogtaa?
Maasha Allah, way ii joogaan, haa, waan dhaqanahay, alxamdulilah.
Waa yahay. Waxaa loo baahan yahay marka telephone number shaashada lagugu qoro oo dadku ay xog kaa siiyaan oo ay kaala soo xiriiraan. Ma noo sheegi kartaa lambar shada aynu kugu qorno?
Haa.
Haye, noo sheeg lambar shada lagugu qorayo.
647.
647.
835.
835.
7320.
7320.
Ha.
Waaya, waa lambarka haddaa nagala hadlayso?
Ha.
Haa, kaas weeye haddaan kaala hadlayo.
Oo +1 ah. Okay, isagaa lagaa soo wici doonaa, isagaa lagala soo xiriiraa. Sometime mararka qaar waxaa kusoo wacaya dad kuu sheegaya inay wiilkaaga meel ku hayaan, dhaqaale kaaga baahan yihiin. Waxaasoo dhan beenay u badan tahay, laakiin hadday sax tahay bal muuqaal igu tusiya dhe oo yaa lagu sirin oo lacag lagaa qaadanin.
Okay, waayahay.
Ha, taasna way dhacdaa, ka taxadir. Wiilka sawirkiisa noo soo dir, dadka Soomaaliyeedna way kuu duceynayaan, wayna kula raadinayaan oo muuqaalku waa lagu sheergaraynaa. Ugu dambeyntii, waxaad iloobayso aad is leedahay haddii baafinta aad ku darto muhiimay ahaan lahayn, ma jirtaa?
Maya, maalahaas maan rabaa le inaa wiilkayga la ii baafiyo. Ummadda Nabi Maxamed meel kastay joogaan Ilaahay mahad ha siiyo, waana u duceynayaa. Wax kale ma sheegay, halahaas le waa Abuu Macaan, ma garat.
Aadoo mahadsan tahay. Waa jeclaan lahayn inaad nagu soo laabato adoo faraxsan oo xog iyo akhbaar ka hela wiilkaaga.
Insha Allah, insha Allah, masuurkiisaa lagu soo dirayaa hadda, insha Allah.
Guud ahaana muuqaalkaas qaybta ka ah barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed Ilintir, muuqaalo farxada ayaa xiga, laakiin isaga xanuunkiisa aynu ku liqno oo aan qaadano, Ilaahayna ha ka dhigo mid farxad isku bedela. Intaan dib u kulmayno waxaan Ilaah ka rajaynaynaa inuu noo suurageliyo qalbiyo faraxsan, qoys madaysan.